Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay Venezuela howlgalkii ay ka fuliyeen ay kusoo qabteen madaxweynihii Venezuela inuu ahaa mowduuc markaan quseeya laba arrimoodba: kow, inay dadka reer Venezuela ka kicinayeen keligii taliye, iyo inay sidoo kale shidaalka dalkaas oo ah ka ugu badan kayd ahaan sidii ay ula wareegi lahaayeen ay tahay. Waynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena. Bal sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlayey awoodda ciidankooda ayaa sheegay inay ku filan yihiin inay fuliyaan hadalkii kasoo yeedhay madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay inay awood milatari kaga hortegi doonaan aqoonsiga Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo shalay toola hadlay baa wuxuu yidhi culimadu yaanay noo guulwadaynin marka laga hadlaya arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, ha ka hadlaan waxa dhabta ah. Muxuu guddoomiyaha u muuqday? Maxayse tahay arrintaasi? Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay, muuqaalkana la gare. Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo la hadlay saxaafadda kadib qabashadii madaxweynaha Venezuela waxa uu sheegay qorshaha ugu weyn ee ay usoo qabteen madaxweynahaas Venezuela inuu ahaa in madaxweynaha Venezuela uu ahaa keligii taliye khatar ku ah qaaradda America iyo dunidoo dhan, iyo sidoo kale bulshada reer Venezuela, oo iminka reer Venezuela abaal uga hayaan in lasoo qabtay ninka. Sidoo kale in shidaalka iyo kaydka dihan ee Venezuela markan uu usoo hogaaminayay dalal kale oo siyaasadda Maraykanka ka durugsan sida Ruushka iyo Chinaha, taasina ay khatar weyn oo amni iyo tu dhaqaalaba Maraykanka iyo reer Venezuela buu ku ahayd. Sidaa darteed ay la wareegi doonaan haddii ay Maraykanka yihiin kaydadka shidaalka ee Venezuela oo ayagu yeelan doonaan hadda kadib. Arrintani ayaa noqotay mid dunida si weyn looga hadalhayo. Ruushku wuxuu soo saaray bayaan intaa kadib uu ku dhaleecaynayo arrintaas iyo qabashada madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Waxa uu sheegay inay qabashadaasi haddii ay run tahay tahay sharci darro, inay tahay waxaan la qaadan karin oon la aqbali karin. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku si adag ayay uga hadashay, waxaanay eedeysay tallaabada uu qaaday Maraykanku. Halka Maraykanku taagan yahay, waxaanu filinay arrin xaq ahayd oo nidaam ahayd. Ayaamo yar ka hor ninka la qabtay oo saxaafadda ka hadlayay ayaa soo qaatay dalalka Ciraaq, Soomaaliya, Suuriya iyo dalal kala duwan oo uu saameyn ku yeeshay Maraykanku inta uu weeraray. Waxaanu yidhi halkani ma aha Ciraaq, ma aha Soomaaliya, ma aha Syria, ma aha Afghanistan, isagoo leh waanu ka adagnahay ama waanu ka awood badannahay. Balse dalalkaa waxay qaadatay muddo dheer in hogaamiyaashoodii ama la rido ama la eriyado ama la dilo. Markaynu ka hadlayno Venezuela haddaba, howlgal socday 2 saacadood ayaa ninkaa lagu soo qabtay. Maraykankuna wuxuu sabab uga dhigay markan inuu ka hortegayo khatar amni oo isaga dhibaato ku ah, tan oo uu sababeeyey inuu dalal ama quwado markan ay si weyn isku hayaan dal ahaan isaga uu soo hogaamiyey ninkani. Sidoo kalena uu yahay keligii taliye mar walba maroorsada nidaamka dalkaa ka jira oo aanu wanaagsanayn dadka reer Venezuela. Dadyow fara badan ayaa reer Venezuela ka soo banaanbaxay. Laba aragtiyood ayaanay muujiyeen banaanbaxoodii: qaar taageeray in la qabtay ninkan iyo qaar si weyn uga soo horjeestay oo sheegay inay xaq ahayd in la qabto, balse ay ahayd in dalkiisa lagu xidho. Waxaa laga dejiyey magaalada New York, jeel ku yaalla halkaas ayaa lagu xidhay isaga iyo xaaskiisiiba. Howlgal socday 2 saacadood oo keliya ayaa lagu soo afjaray xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweynihii mayalka adkaa, madaxweynihii sida weyn Maraykanka ugu baani jiray, madaxweynihii odhan jiray muxuu ahaye Maraykanku wax awooda iyo saameyna oo ku yeelanaya Venezuela ma jirto. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee qaaradda America Maraykanku sidan oo kale ku sameeyo. Dhowr iyo siddeetankii Panama, madaxweynihii Panama ayaa sidan oo kale Maraykanku usoo qabtay, waxaanu ka dejiyey Washington. Markana wuxuu soo qabtay madaxweynihii Venezuela. Maraykankuna waxa uu sheegay arrimahaas o dhan inay uga dan leeyahay xaaladihiisa amnaan, dhaqaale iyo weliba ajendayaasha isaga gaarka u ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlayey markan munaasibad ciidankaasi lahaayeen ayaa sheegay in la fulin doono oo ay awood u leeyihiin amarada dawliga ah, ciidanka Soomaaliyana maanta awoodaan cidhif min cidhif inay gaadhaan Soomaaliya. Hadalka ka soo yeedhay Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu daba socdaa hadal maalin dhoweyd uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay inay lagama maarmaan tahay markii uu soo odorosay, soo eegay, soo indhoindheeyey, soo waraystay, dalal badan ka tegey, Jabuuti tegey, Turkiga tegey, dalal kale telefoonna kula xidhiidhay, in arrimaha diblomaasiyadda oo keliya aan loo baahnayn ee markan awood militarina loo baahan yahay si looga hortago Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Waxa uu sheegay arrintaasi haddaba siay ku hirgeli kartaa inay tahay in awood military la isticmaalo. Dunida maanta wax waliba waa la ogyahay. Soomaaliya xaaladday ku jirto amni ahaan iyo xaaladeeda guud waa laga warhayaa. Duniduna waxay ku bixisaa dhaqaale, Soomaaliduna way isku dhuun dalooshaa oo way iskaga dhowdahay dunida. Xasan waxay noqotay war lala yaabo warka ka soo yeedhay, maadaama maanta ammaanka madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya ay magansadaan ciidamada Africom oo ilaaliya. Sababta iyo awoodda intan leeg ee uu ku qaban karo ama si xoog ugu soo celin karo Somaliland. Xildhibaan Kooshin oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaga laftiisu ka hadlay. Waxa uu sheegay Balcad oo la haysto amase aan lagu diriri karin maanta, amase agteedaba ayaa kabaabiga iyo maxaasta dhigteen nimanka IS, awood lagu soo celiyo Somaliland inay tahay arrin aan laga akhrisan karin madaxweynaha Soomaaliya. Waxay markan u muuqataa in siyaasad ahaan layskala gudbay oo laiswaajihi doono tan oo ah kala guurkii rasmiga ahaa. Eritrea iyo Etoobiya in badan ayay diblomaasiyad ahaan iyo doodo jabhadeed is haysteen. Maalintiise laysku badheedhay ee shacabka Eritrea iyo la israaciyey nimankii ku jiray siyaasadda xilligaas, waxaa timid oo ay ahayd gebagabadii iyo helitaankii rajadii iyo himiladii reer Eritrea. Asmarina markaa waxay si rasmiya uga hoos baxday muddo dheer kadib xukuumaddii Addis Ababa, oo waxay noqotay qaran madax bannaan sanadkii 1993-kii. Sanadkan 2026 Somaliland guusha usoo bilaabatay isla sanadka 2025 December 26-keedii, markii uu qalinka ku duugay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in qarankani yahay mid madax bannaan oo xaq iyo xuquuq leh helitaanka jiritaankiisa. Waxay noqonaysaa sanadkii Somaliland iyo Soomaaliya si rasmiya ay u kala guran lahaayeen wixii muddo badan dunida aan xogagaalka ayna iskugu khasbaysay, inkastoo 91-dii ilaa maanta Somaliland iyo Soomaaliya laba kala tagtaayeen. Markana guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo shalay madal ka hadlayey ayaa soo jeediyey aragti markan si weyn loogu kala qaybsami karo, taasoo ah in culimada dalka ka hadlaysay ee arrimaha Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland ka heshay markan waajahaysay looga baahan yahay inaanay xukuumadda iyo dowladda u guulwadayn ee ay daacad iyo dar Ilaahay uga hadlaan arrimaha jira. Mar waxaa laga istaagi karayaa inuu ka wado arrimo diblomaasiyadeed oo hadalkiisaasi uu u qeexan yahay sida ay u hadleen inaanay guulwadayn ahayn, ay dhexdhexaad tahay, tanina muujinaysa xukuumaddu inay madax bannaani siisay, inkastoo la og yahay inay jiraan culimo si ka duwan sida ay uga hadleen culimada markan ula hadlayo, iyaga laftigoodu ay mutaysteen tallaabooyin kale. Haddana Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sheegay in culimadu si madax bannaan oo daah furan oon guulwadayn ahayn ay uga hadlaan arrimaha aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, wixii diintu ka qabto, waxa la yeelayo. Sidoo kale waxa uu dhaliilay guddoomiyuhu banaanbaxyadii iyo taageerihii la muujiyey ee loo muujinayey Israa'iil oo Somaliland aqoonsatay, isagoo sheegay inay jireen waxyaabo ka badbadina oo ay culimada ka soo horjeedsatay uu ku waafaqsan yahay isagu. In badan waxaa la sheegaa inuu ka tirsan yahay ururka Ictisaam, oo isaga in badan lagu eedeeyo inaanu qarannimada Somaliland iyo arrimihiisaas, inkastoo culimo ka mid a Ictisaam ay caddaysay mowqifkeeda bilowgii arrintan, muddo dheer se eedayntaasi ay jirtay. Waxa uu sheegay Xirsi in banaanbixii iyo taageerihii loo sameeyey uu khalad ahaa marka la eego meelaha qaar. Maxay ka dhigan tahay haddaba in guddoomiyihii xisbiga talada dalka hayaa uu ka soo horjeesto banaanbaxyadii loo sameynayay? Waxa uu sheegay horta inay xaq ahayd in la dhigo, tan oo markaa waafaqaysa arrintii hore ahayd inuu diblomaasiyad ka waday. Haddana waxa uu sheegay Xirsi isla madasha iyo goobta inay jiraan arrimo kabadbadin ahaa oo uu ku waafaqsan yahay culimada diidan, markase loo baahan yahay dhexdhexaad inay iyagu muujiyaan, dar Ilaahayna ay uga hadlaan arrimahan oo aanay ugu guulwadaynin xukuumadda. Ma xukuumadda iyo Xirsi baa isaya, mise Xirsi si diblomaasiyadeed oo xukuumadda wax u taraysa ayuu uga hadlay arrintan oo hor Ilaahay iyo habeen aakhira? Waa doodo taagan si weyn meesha loogu hayo, nin waliba geesula kacay. Xirsi ma qeexin hadalkiisa intaa kadib, kamana hadal mana sheegin ujeedkiisa rasmigaa. Wararka qaar ayaa sheegaya se in Xirsi saddexda xusbi guddoomiye ee markan dalka, sida Maxamed Kaahin Axmed, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji, dhammaantood marka loo eego mowqifkiisu isagu inuu markaa loo eegayo arrimaha dabaaldega uu ka istaagay darafka uu sheegay iyo mid kasii adag oo uu sheegay aqoonsiga Israa'iil in aamusnaan lagu guddoomo, aqoonsiga Israa'iil in mahadcelin la-aan lagu guddoomo, inkastoo xukuumaddu aanay taa warag oo loo arkay haddii laga aamuso oo aan loo mahad celin ama se fantasiya la samayn, ismuujin la samayn, inay noqonayso inaanay dadka iyo bulshada Somaliland iyo dowladdu ku aqoonsa In dadka Somaliland iyo bulshadu aanay ku qanacsanayn aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Haddaba arrintaa iyo waxaa ka soo kordha iyo siday noqoto waynu wadaagi doonaa. Bal adigaan ku weydiiye aragtidaada markaad qiimeyso hadallada Xirsi Cali Xaaji Xasan ee odhanaya hanoo guulwadaynin runta sheega culimada, oo ka hadlay maalinimadkii Jimcaha masaajidada kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo si weyn u taageeray gooni iskutaaga Somaliland aqoonsiga ka heshay Israa'iil iyo Israa'iil in siyaasad lagula heshiiyo, iyagoo soo qaatay daliilo hore oo Islaamku soo maray iyo dariiqooyin hore oo Islaamku dhigana ahaan la soo galay Yuhuudda iyo dowladahan casriga oo ay ugu soo horreysiiyaan Masar, oo sanadkii 1979kii heshiiskii koowaad la seexatay Israa'iil, Imaaraadka, Urdun, dalal badan oo Caraba, dalal badan oo Islaama ayaa heshiis xidhiidh siyaasiya lale Israa'iil oo ay safaarada ku leeyihiin. Somaliland waxaa ka duwi karaa inaanay jirin, oo haddii ay aqoonsi ka helayso Israa'iil ay caadi tahay, balse dhaqan ahaan iyo diin ahaan lagu kala duwan yahay. Adiga haddaba hadalka Xirsi Cali Xaaji Xasan siduu kuula muuqdaa? Ma nin ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland heshay? Ma nin ay xukuumadda isku kacsan yihiin? Mise nin xukuumadda si diblomaasiyadeed ugu hadlay? Intaynu barnaamijkan mid lamida iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay habeenkii maalinta baa idin wacnaadaan.